Sharafta meesha ay ka timaado waa Alle tabaaraka wa tacaala. Waa taas, waa in ogaado. Cizada waxaa la yidhaahdaa awoodda iyo khalabada iyo sharafta qofka ayaa la yidhaahdaa. Waxaa arkaysaa Qur-aanku inuu leeyahay, la leeyahay laa quwata ila billaah fii suurat alkahf. Awood aan Alla ahayn ma jirto. Waxaad arkaysaa ambiyada Ilaahay markaad fiiriso, marka ay xoogaa culays dareemaan ama ay mowqif dacfi a taagan yihiin, markaasay Ilaahay intay awoodda u celiyaan baa loo gargaari jiray. Marka waxaad fiirisaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, markay dadkii beeniyeen oo asbaabtii uu isku dayey wax kasta oo uu dadkaasi wax ku fahansiin karo, oo uu isagiina badbaado waayey, xoogaagii raacday badbaado waayeen, dhibaatadii ay badatay, muxuu yidhi? Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Wuxuu yidhi, Rabbiyow, intuu qayliyey, waa layga awood badiyey ee ii gargaar. Ilahay wuxuu leeyahay fafataxnaa abwaaba asamaa. Markiiba waa loo gargaaray, albaabadii samadaa la furay markiiba. Marka fiiri, marka aad dareentid culays, lagaa qaalib noqday, lagu dhibaataynayo, makri, shirqool, dhibaato kugu socota, waa markaad u baahan tahay fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Rabbiyo, waa layga awood badiyey ee maanta ii gargaar. Waxaa aragtaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Fircoon hadaday, walanaa fiihi uswa, waxaan ugu sugan ku dayasho. Maanta shacabkeenu wuu hadadan yahay, waa maqlaysaan, waa lagu xiraya, waa lagu musaafirinaya, waa lagu baabi'inaya, ganacsigii baa lagaa xirayaa, caruurtii baa lagaa dhibaataynaya, intaasoo tahdiid ah. Marka Fircoon baa hadaday, wuxuu yihi caruurtiinana wiilashiinana waan laynayaa, idinkana waan idin daciifsanayaa. Ilahi wuxuu leeyahay qaala Muusa liqawmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wuxuu yidhi cidday tolkayow, ciddaydiyo, waxaad kaalmaysataan Alle, sabrana. Fiirso awooddu marka waa xaggee? Awooddu waa tan Alle. Nin salafkii ka mid ah wuxuu yidhi waxaan la yaabay qof intuu wax ka baqo haddana aan u ordin oon u argagixin hadalkii Alle uu Alla lahaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxa weeye xasbuna Allah, Allah nagu filan, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana isagaa u wanaag badan. Markaasuu wuxuu yihi Alla wuxuu ka dambaysiiyey fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Wax dhibaato ama taabanin, nicmad Ilahay bay la gadoomeen, wixii la filay waxaan ahayn. Waxaan la yaabay buu yidhi qof inta makri lagu sameeyo, makriga waa khayaanada iyo shirqoolka iyo waxyaabaha la maleegayo, aan haddana u argagixin hadalku Alla yidhi wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Markaasuu Alla muxuu ka dambaysiiyey? Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab. Waxaan la yaabay buu yidhi wa ufawidu amri, waxa weye amarkayga Allaan u bandhigay, Allana ummadda asagaa daawanaya, adduunka asagaa kontroolaya. Markaasuu Alla wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu ka badbaadiyey makrigay sameeyeen Fircoon iyo ehelkiisiina waxaa ku dhacay oo koobay oo hareereeyey cadaab adag. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay qof muruga intay ku dhacdo haddana aan u argagixin oon u ordin qowlku Alla uu yidhi laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Maxaa ka dambeeyey buu yidhi fastajabnaa lah wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin. Qofka mu'minka awooddiisu markii, ikhwaani, Allay ka timaada tabaaraka wa tacaala. Fiiri, haddii lagugu hadado awood iyo mas-uuliyad iyo dhaqaale iyo ciidan kaa awood badan, waxaad ku jawaabaysaa oo aad ku hadadaysaa awoodda Alle tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqo weeye. Ama ahaw dowlad, ama ahaw shacab, ama ahaw qabiil, ama ahaw qoys dhisan, awoodda qofka mu'minka meeshuu ka helo waa Allah tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad, masdarka awoodda mujtamaceenna muslimka ah waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa alyaqada, yaqadatu adamiir washucuur bilmas-uuliya.
Dadku inay yihiin dad baraarugsan oo mas-uuliyaddooda qaata. Fiiri, qof iska hurda oo aan waxba kala jecleen iyo qof soo jeedo oo baraarugsan oo waxa loo shirqoolka loo dhigayo og, oo makriga lagu samaynayo og, oo dadka asaga u fakaraya inay baabi'iyaan og, iyo qof iska maqan isku mid ma aha. Walidaalika waxaad arkaysaa Cumar radia Allahu canhu isagoo sariirtiisu hurda ayaa waxaa la yidhi kaana yataqallab, habeenka mugdiisuu gagadoomaya marba gees. Markaasaa la maxaad la seexan laadahay? Markaasuu waxaan ka baqayaa hadday dameer ama xayawaan uu ku simbirraxdo ama ku kufo Ciraaq in Ilaahay u weydiiyo u dhaho maxaad jidka ugu hagaajin weyda Cumarow. Fiiri, waxaad fiirisaa mas-uuliyadda adiga ku saaran. Qofka mu'minka waa inuu mas-uuliyaddaa dareemo, hadduu yahay waalid, hadduu yahay leader, hadduu yahay imaam, hadduu yahay mas-uul qof haya, waa inuu dareemo mas-uuliyadda ummaddan aday madaxa kaa saaran tahay. Marka ninka dhalinyarada wax bartay iyo ninka dhaqaala haysta iyo ninka siyaasiga iyo ninka community leaderka iyo ninka culimada imaamka ah iyo ninka activistaha ah, fiir, mas-uuliyad weyn baa qofka saaran. Inaad dareentid waa qof soo jeeda inuu yahay weeye, qofka oo wax baraarugsan oo wax og inuu yahay waayo. Qodobka saddexaad waxaa la yidhahdaa salaaxu lfardi wa quwatu hada almujtamac. Mujtamaceenna awooddiisu waxay ku dhisan tahay mujtamaca muslimka ah qofka shakhsiga ah inuu hagaago. Innagu waxaan ka fakeraa marar badan dowladda iyo shacabka iyo community-ga general ahaan, lakiin waxaad ogaataa adiga shakhsiyan naftaada haddaad hagaajiso mujtamac waa hagaagaya. Wadalika Alla ugu kalaamaya bani aadamka, walaqad karamnaa bani aadam. Qof ma jiro daciif ah, qof ma jiro tabar daran, waa la karaameeyey. Nabigu markuu lehy sala Allah alay salam, ina fi ljasadi mudqa, jirka waxaa ku jira xubin, idaa saluxat saluxa aljasadu kullu. Riwaayadaha qaar waxay arkaa idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, hadday hagaagto jirka dhan wuu hagaagaa. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, hadday xumaatana jirka dhan wuu. Macnaheedu waa maxay? Haddaad adigu hagaagto, qalbigaagu hagaago oo qalbigu wanaagsan uu noqdo oo khayr doono aad tahay, ummaddu way hagaagaysaa. Haddaad adigu tahay qof jiran oo xaasidnimo iyo cuqdad iyo qabyaalad iyo adduunye jacayl iyo macsiyo jacayl iyo balaayo kaa buuxdo, mujtamacu baaba'aya. Marka fiiri, waxaad fiirisaa qof walowba adiga shakhsiyan ishagaaji, markaasaa mujtamacu hagaagaya. Waa xaqiiqo wey, xaqiiqo wey. Qodobka afraad, waxyaabaha mujtamacan awoodda u ah ee weliba maanta uu qof kasta oo ku necab qiray waxa weye waxaa la yidhaahdo quwat lukhuwa, walaaltinimada weeye, ata'aaluf weeye, alijtimaac, inay dadku isu yimaadaan oo walaaloobaan weeye. Marka alle Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Muxamed waa rasuulka Ilaahay, kuwa micigiisa ah laba sifaa lagu sifeeyey. Dadka cadowga u ah oo ka soo horjeeda way ku adag yihiin, waa iska celiyaan, ayaga dhexdoodana way isu naxariistaan. Ma fiirsada markuu nabigu lehy sala Allah alay slam xadiidkii muttafaq calayhiga ahaa, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Mu'miniintu waxay la mid yihiin markaa fiirsi jacaylkooda, naxariistooda, isu dhimrinta, dadka isu tura oo iska warqaba oo qof walba qof kale ka warqabo, waxay la mid yihiin hal jir oo kale. Haddii qayb ka mid ah xanuunsato, inta kalena waxay ugu yeertaa soo jeed iyo qandho. Fiiri, waxaa maanta la yaabaysaa dad baa waxaa dhici kartaa inuu aaminsan yahay waxaa la qabanayaa oo xabsiyada loo taxaabaya, laga buuxinayaa dhallinyarada waddankaa sharci la'aanta ku ah. Anuu citizen baan ahay, waxba igama khuseeyaan, saasuu aaminsan yahay. Qaar baa waxaa maqlaya qaar dhahaya oo social media ka hadlaya oo dhahaya kuwa sharci la'aanta reer hebel baa u badan oo la caysanaya. Hariib, hariib waaye. Awe iimaankii? Awe islaamnimadii? Awe? Wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, wuxuu nabigu leeyahay kullukum aadam, kullukum min aadam wa aadamu min turaab. Dhammaantiin nebi Aadam baa laydinka abuuray. Kullukum min aadam, Aadamna cara laga abuuray. Layantahiyanna aqwaamun fakhrahum biaabaa'ihim Aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljuclaan. Nimanka ku faanaya qabiilka iyo aabbayaasha way iska daynayaan ama waxay noqonayaan kuwo ka liita bahalka le doorshaanka, bahalka xaarwalwaalka la yidhahdo, waa bahalka saxarada afka ku wada, ayaa ka liidan doona. Nabi laysa mina man dacaa ilaa casabiya, qofkii casabiya dadka ugu yeer naga mid maaha. Laysa mina man qaatala calaa casabiya, qofkii qabiil ku dagaalama naga mid maaha. Laysa mina man maata calaa casabiya, qofkii qabiil u dhinta naga mid maaha. Marka in dad losers ah oo tacbaan ah oo dhallinyaro fusaaq ah, gabdhihii wiilal ah, intay soo fusaan TikTok iyo social media ay ina tawjiihiyaan oo dadka isku diraan oo qabiil ka sheekeeyaan maanta dhan, oo maanta o dhan waxay rabaan ay sheegaan, oo inaguna aan dhegaysan oon client u noqono, cajiib waay, cajiib waay. Waxaa la rabaa inaad ogaato walaaltinimadu waxay keenaysaa haddii qof walaalka ah dhibaata ku dhacda inaad garaba istaagto. Dadkii aan muslimiinta ahayn, caddaankii yaa maalmahan masaajideenna bannaankooda taagnaa. Maxay u taagan yihiin mataqaanaa? Maxay u taagan yihiin? Waxaan rabnaa inaan idiin gurmano. Airportada meesha laga dhoofiya iyagaa tuuran. Waxaan rabnaa inaan dadkan la dhibaatayna garab istaagno. Guryaha xalay waxaa la sheegayey hotel intay degeen nimankii dadka qabanayay oo la ogaaday baa dhowr boqol oo baabuur baa lagu wareejiyey baa xal. Markaasaa hoon waxaa la hoon leh lagu waalo. Ma ay seexanin xalay. Xalay miyaan saamayn hore ma ay seexanin baa leeyahay. Macnaha waxaas samayna waa caddaan, ogow. Innaga mid baa halkan fadhiyo wuxuu leeyahay kuwii darbi kaboodka baa la cayrsanaya, reer hebel baa u badan xagga oo degan oo la cayrsanaya. Waa cajiib waay. Away islaamnimadii? Away walaaltinimadii? Away damiirkii? Away bini aadamnimadii? War iska daaya qof Soomaali oo muslim ah kama hadlayno. Qofka bini aadamka marka la dhibaataynayo waa inaan garab istaagnon u gurmano. Walidaalika waxaa ka mid ah qodobka shanaad oo awoodda mujtamaca muslimka ku jira waxa la yidhaahdo alcadl, cadaaladda. Qofka hadduusan cadaalad samayn awood ma yeesho. Taas ogaada. Khaasatan waxaan ku baraarujinaya arrinkaas qabaa'isha Soomaalida iyo nimankan isku magacaaba inay hadda ay yihiin stateyo ay yihiin Soomaalida. Waxaad ogaataan, wallaahi qofka aan cadaalad samaynin ee qofka uu ka tabaroon yahay aan cadaalad u samaynin, een deriska cadaalad u samaynin, ee qofka martida ku aan cadaalad u samaynin, in uusan meel gaaraynin, awoodna yeelanaynin. Taas weligaa awood ma yeelanaysa. Adiga maskiinka ku tumo, waa lagugu tumanaya. Dadka dulmi, waa lagu dulminaya. Walidaalika Ilaahay Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ku leeya: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilcadl, faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, waxaan kaa dhignay khaliif, awood baan ku siinay, faxkum bayna annaasi bilxaq, dadka xaq ku xukum, cadaalad, walaa tattabic alhawa. Haddii marka dulmi yimaado dhibaata imaanaysa. Waxaa la rabaa marka inaad hadalkaaga dadka ku dulminin, inaad dhaqaalahaaga ku dulminin, inaadan ficilkaaga ku dulminin, qofkii inuu cadaalad u taagnaado. Qodobka ugu dambeeya ee mujtamacan awoodda u ah waxaa weye waxa la yidhaahdo atacaawun, iskaalmaysiga. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay tacaawun. Ogow, tacaawunku waa maxay? Inaad adigu wax wanaagsan samayso, qofka wax wanaagsan samaynaya aad garab istaagto oo aad xoojiso. Fiiri, waxaa jira maanta dad awood leh oo mujtamaceena ka mida, dhallinyaro waxbaratay baa jira, siyaasiyiin, dhaqaale dad haysta, looyaro, maraakiis islaami ah, ganacsiyo. Fiir, waxaa la rabaa tan iskaalmaysanno oon istacaawunno, watacaawuna cala albiri waataqwa, inaan dulmiga hor istaagno. Haddaan soo baxno dulmiga hor istaagno, dulmigu wuu yaraanaya. Taas ogaada. Waxaadna ogaataan, maalin dhaxaas waxaan arkaya cajalad badan baa laga duubay, dad aan muslimiin ahayn, Soomaali ahayn baa ka hadlay. Waxay leeyihiin dadka Soomaalida ahoo Minnesota degan waxaa loo cayrsanayaa waxa weeye, ha u malaynina Trump inuu caaye ee wuu ammaanay bay dheheen. Xaqiiqada marka la fiiriyo, wuxuu arkay dadka keliya oo laga baqayo inay iyaga yihiin.
Haddii inta mar hore laydin baabi'iyo, midda meel laga tuuro, midda meel galo, qof idin soo hadal qaada ma jireen. Qoladii maxay dhaheen? Mahmaahaye maxay dhaheen? In lagu xanto in lagu xasuusta kama horeyso. Nin baa la waa lagu xamanaya sidii in lagu xanto. Horta in lagu xasuustaa ka horeysa, in adiga wax tahay baa ka horeysa. Markaasaa lagu xamanaya, markaasaa lagu sheeg sheegaya. Laakiin haddaad tacbaan duluf aad tahay, meelaha iska taagan, wax lagaama sheegayo, laguma taabanayo. Marka waxaad fiirisaan, marka waxay dhaheen, waxaan la yaabay, waxay dhaheen dadkani waa dad cunsuriyiin ahoo ayagaa iswata. Haddaad hal mid ka mida apartment ka kiraysid, apartmentiga Soomaali baa ka soo buuxsamaysa. Haddii iskuulka hal cunug keensadaan, intaasoo family baa daba socota. Hadduu mid tuulo cidla soo dego, waxay dhaheen intaasoo family baa daba yaacaysa, waa isdaba socdaan. Ayagu marka waxay ku fasireen, waxay dhaheen waa qabiilka keenaya, laakiin xaqiiqada qabiilka ma ahee, waa diinta. Waayo waxaan isu daba dudayna waa diinta, ogow, qabiil ma aha, ma aha qabiil. Been yaan laguu sheegin, been yaan laguu sheegin, ma aha qabiil. 2000 yadii iyo 99kii iyo markay dhallinyaradu ay Cedar iyo area intay baabuurtooda qanaxyada qaataan, ay xaafadaha caruurta iyo dumarka ka soo aruurinayeen ee dugsiyada ay keenayaan free ugu dhigayeen, isagoo xaloo dhan shaqaynaya, weekendiga uu maantoo dhan ciyaal qur'aan u dhigayay. Awooddu waxay ku jirtaa oo ka timid waa masaajidda, waa dugsiyada, waa iskuullada, waa isku xiraanta. Waay wax kale ma awood, wax kale maaha. Wallahi meel kale inay ka imaanin awooddu, meel kale kama imaanin. Mujtamacaadka kale ma haystaan waxaan haysano. Waxa qofka Soomaaliga waxa ku jeclaysiinaya waa diin. Meesha aad ku aragto oo kusoo ordaysaa, qalbigaa ka jeceshahay. Laakiin marka waaqica la fiiriyana, kuwo mujrimiin ah oo dadka isku dira waxay kaa dhaadhiciyeen waa reer hebele, iska ilaali. Markaad meel cidla marisa intaa ku soo orodid baa waxaad leedahay, "War Soomaali baa tahay, war xaggee degan tahay, war may caawin kartaa, war xaggee noloshu taallaa?" Afka isku soo dhawaynaysaan. Waa cajiib waaye qofku markuu ku arko. Beri aan arday ahayn, wadamada muslimiinta ka mida yaa waxaad joogtaa gabar yar oo Soomaali ah oo nin iyo qof dumar ah, nin iyo xaaskiisa oo Jarmal ah, waa odaya habar baa korsaday. Waa iyada yar baa adopt gareeya gabadhu. Marka summerkaa la keenaa, summerkay soo bixiyaan, waddamadaa la geeyaa. Marka waxaa la keenay meeshaan deganay. Suuqaqa markay marayso, aragto qof Soomaali ah oo meel maraya, bay intay ka soo dhumato odaygii habarta bay u timaadaa. Markaase intay salaantay waxay tidhaahdaa, "Hadday hooyadii aabbahay arkaan inaan idinla hadlaayo, way i celinayaan." Waxay dhahdaa, "Kor adoo Soomaali la hadlay waa ku celinaynaa." Waa say tiri, ow waa ku celinayna, lama hadli kartid. Marka waxaan rabaa inaan idin barto oon dadka dhex galo intaan 18 ka gaarayo. Maalintaan 18 ka gaaro, qofkaan rabaan raaci karaa. Marka intay soo carartay, laba luq ka soo baxday oo dhallinyarada u timaado, bay la sheekaysataa. Maantana iyaga baa iska fiirinaysaa. Marka maxay qofkaasi u raadinaysaa Soomaalinimada? Waxaa dhici karta inaad tiraa waa qabiil. Qabiil bay taqaanaa? Ma taqaana qabiil. Color miyaa? Madowga raadsata kale ma raadsanayso. Waxa xaqiiqada ahee dadkeenna isku dhajiyey waa diinta waayo. Marka waxaad samaysaan tacaawunka iyo walaaltinimada iyo isu imaanshaha ku dadaal. Waxaad iska ilaalisaa dadkan youtuberada ee mujrimiinta, waa faasiqiin. Wallaahi qaarkood waxaa dhici karta inay qandaraasyo ku soo qaateen inay dadkan burburiyaan. Xaqiiqo waayo, xaqiiqo waayo, inuu dadkan burburiyo inuu ku soo qaatay. Dadkan caytamaya ee masaajidda caayaya, mid waxaan arkaya dhahaya masaajidda xawilaad baa ku dhex taalla. Hada shay khariib. Weligin ma aragteen masaajid xawilaad ku dhex taalla? Ma aragteen? Oo haddaaba bisisyo masaajidku uu qaadi lahaa, dadku wayba rabi lahaayeen. Marka khariib waayo, macnaha inta lasoo tarbiyaysto oo lasoo naashnaasho in sidii madfac lagugu soo gamo qofka, adigana Soomaalinimada iyo colorka ku siro ma aha. Dadkan waxa isu keenaya waa diin, qabiil maaha, qabiil maaha. Hadhihin markuu hadlo waa reer hebel. Hadduu khaldan yahay waa khaldanahay, hadduu saxsan yahayna waan la saxsanahay, ma aha. Reer hebelka mujrimka waa in la qabto, runta loo sheego. Reer hebelka khabiidka waa in qabiilka laga dhex saaro. Reer hebelka xun waa in la takooro, la dayriyo, la dayriyo. Waa in dadka diin iyo akhlaaq isu keento, la istacaawuno. Ilahi waxaan ka barya inuu iskaana jeclaysiiyo.
Awoodeennana Ilaahay uu badiyo, qabyaaladda iyo dadka shidaya iyo fitantana Ilahay naga dhex saaro. Jazakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.